Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah bandowgii lagu soo rogay magaalada Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaaladaasi, iyadoo weli ay ishor fadhiyaan labadii dhinac ee halkaasi ku dagaalamay. In ka badan 10 carruur ah ayaa gobolka Jubbada Hoose ku geeriyooday. Cutubyo ka mid ah ciidamada Itoobiyana waxaa lagu arkay gobolka Gedo. Faahfaahintii ugu dambeysay arrintaas ayaynu eegi doonaa. Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqalna siyaabo kala duwan ayay u meel mariyeen qaanuuno muhiim ah, kuwaasi oo hadalhayn badan dhaliyey. Waa hagaag, wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho, Liban Cabdi Warsame, ayaa imika toos qadka ugu jira. Liban, aan ku bilowno magaalada Laascaanood, maxaa wararka caawa ugu dambeeya?
Mawlid, magaalada Laascaanood caawa xaaladeedu waa ay degan tahay. Habeenadii u dambeeyena wax dagaala kama aysan dhicin. Si guud marka la fiiriyo, ciidamadu way is fadhiyaan labada dhinac, balse hadalhaynta kale ka jirta magaalada waxay tahay ciidanka deegaanka ayaa magaalada waxay ku soo rogeen markaasi bandow habeenkii ah, kaasoo markaasi ka bilaaban doono 3 saac oo habeenimo, mana la ogola markaasi in xilligaas marka la gaaro wax dad ah ay socdaan. Sidoo kale goobaha ganacsiga ayaa iyadana mamnuucay. Sidoo kale ciidanka deegaanka waxa ay sheegeen, taliyaal u hadlay, in xitaa ay la dagaalami doonaan maandooriyaha oo la sheegay muddooyinka u dambeeyey inuu kusoo badanayay gudaha magaalada Laascaanood. Sharciyo kala duwan ayaa lasoo saaray. Taliyaha ciidamada ayaa markaas waxa uu sheegay in laga bilaabo 3 saac oo habeenimo in wax dad ah oo socda aan arki karin, waxaana markaas ciidanku ay samayn doonaan baaritaano kala duwan iyagoo magaalada markaas ku dhex samayn doona roondo. Waxaana jirta, Mawlid, labada ciidanba in ay weli isku hor fadhiyaan magaalada. Ciidanka Somaliland waqooyiga magaalada ay ku sugan yihiin, halka kuwa deegaankana ay bootooyadii iyo meelihii markaasi dhufeysyada ay ku sugan yihiin. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayay dadku soo warinayaan inay jiraan, balse xaaladdu si guud way degan tahay marka laga soo tago in bandow magaalada lagu soo rogay oo baaritaano markaasi la samayn doono.
Waa hagaag, Laascaano iyo wararkii ugu dambeeyey taas aynu kaga baxno. Dhanka gobolka Jubbada Hoose waxaa laleeyahay carruur ilaa iyo 10 in ka badan ayaa geeriyootay. Maxaa arrintan lagu macneeyey, Liban?
Mawlid, degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose iyo deegaanada hoos yimaado waxaa markaasi lasoo warinaya inuu ka dilaacay cudurka shuban biyoodka, waxaana ku dhintay ayaa laleeyahay ku dhawaad 15 carruur ah, iyadoo kuwo tiro markaas ku dhow 100na ay markaasi soo daateen oo ay markaas isbitaalada la gaarsiiyo, inkastoo lasoo warinayo in meesha ay yar tahay goobaha caafimaad ee dadka ama caruurtaasi in la gey lahaa. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Afmadow, Maxamed Aamin Cabdulaahi, ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay cudurka shuban biyoodka oo aad markaas ugu faafay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana wararka ugu dambeeyay ay sheegayaan in 15 caruur ku dhawaad halkaas ay ku dhinteen, halka tiro ku dhow 100na markaasi ay halkaasi ku dhibaatoonayaan. Waxaa laga cabsi qabaa in uu sii faafo cudurkaasi oo sii galaafto caruur kale oo aad u fara badan, maadaama cudurka noocan oo kale ah uu dhibaatooyin fara badan hore uga geysta Soomaaliya, haatan cabsidaas la qabo.
Waa hagaag, isla gobolkaas aynu ka baxno, gobolka Gedo aynu eegno. Waxaa la leeyahay ciidamo Etoobiyana ayaa halkaasi lagu arkay. Maxaynu faahfaahin ka haynaa ciidankan iyo ujeedooyinkooda iyo meelaha lagu arkay?
Mawlid, ciidan la sheegay inay yihiin kuwa Etoobiyaan ah ayaa lagu arkay qeybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow la yiraahdo. Ciidamo kala duwan oo Etoobiyaan ah oo abaabulan ayaa soo gala magaalada. Dad deegaanka waxaa markaasi laga soo wariyey in ay ciidanku ay wateen gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo markii ugu horreysay halkaasi lagu arkay ciidanka Itoobiyaanka ah. Saraakiil lasoo xigtay waxa ay sheegeen, Mawlid, in ciidankan ay qeyb ka yihiin ciidamo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab dowladda kula jirto ay la geli karaan ama ay la geli doonaan. Waxaana sidoo kale jira ayaa leeyahay, Mawlid, in ciidamo kale maalmaha soo socda ay ka imaan doonaan Kenya iyo Djibouti. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la kulmay kol hore madaxweynaha dalka Kenya iyo weliba ra'iisul wasaaraha Ethiopia, oo markaas ay ka wada hadleen in Soomaaliya qayb laga siiyo dagaalka xooggan ee kula jirto ururka Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa markaasi laga soo xigtay saraakiil kala duwan iyo madax markaasi diblomaasiyadeed in ciidamo fara badan oo gaari ilaa 20,000 ay Soomaaliya imaan doonaan, oo marka waxaa lagu wadaa ciidamadaas in dagaalka labaad ee Al-Shabaab ay ka bilaaban doono deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland inay qayb ka noqdaan. Aad ayaana loo hadal hayaa deegaanka, gaar ahaan gobolka Gedo, oo ciidankan faraha badan ee Ethiopianka lagu arkay maanta iyo kasoo galay.
Waa gartay. Inkastoo sida aad sheegtay madaxweynaha Soomaaliya magaalada Muqdisho markii uu la kulmay madaxweynaha Kenya iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Jabuuti ay arrintan isku raaceen. Ilaa iyo hadda ma jiraa wax wara oo dowladda ka soo baxay? Horey waxaan u ogeyn la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha amniga qaranka, Xuseen Macalin, inuu sheegay ciidankaas inay ku biiri doonaan ciidamada Soomaaliya oo ka qayb qaadan doonaan dagaalka. Laakiin warkaas wixii ka dambeeyey iyo ciidankan imika lagu arkay gobolka Gedo, ma jirta cid ka hadashay arrintan oo dowladda Soomaaliya oo xaqiijin karta arrintan, ama haddii ay tahay ATMIS ama ciidamadan wadamada ay ka socdaan?
Mawlid, si toos ah dowladdu arrintaasi maysa uga hadlin, balse waxaa la hadal hayaa in markii ay soo dhammaystirmaan ay dowladdu arrimahaas ay ka hadli doonto. Laakiin ciidamada ayaa siyaabo kala duwan lagu wadaa inay usoo galaan Soomaaliya. Ciidanka Etoobiya ayaana markaas laleeyahay waa tirada ugu badan ee soo galaya Soomaaliya. Kuwa kalena maalmaha soo socdo ama isbuucyada soo aadama waxaa macquul ah inay ciidamo badan oo markaas Itoobiyaan ay imaadaan. Etoobiya sida la ogyahay, Mawlid, kama tirsana haatan ciidamada ATMIS ee Soomaaliya. Marka waa ciidamo kolleyto markii ugu horreysay oo ciidamada ATMIS ka tirsanayn ee markaas qayb ka noqon doonaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Waa tahay. Magaalada Muqdisho haddaynu dib ugu soo laabanno, waxaa la leeyahay baarlamaanka Soomaaliya labadiis aqal maanta waxay ansixiyeen qaanuuno muhiim ahaa. Maxaad inooga sheegi kartaa, Liban, qaanuunadaas?
Mawlid, baarlamaanka labadiis aqal ayaa siyaabo kala duwan waxay u ansixiyeen maanta qaarano kala duwan oo qaarkood loo horgeeyay baarlamaanka. Waxaana maantay la ansixiyey marka la feego guddiga dib u eegista dastuurka oo horey shan xubnood kaga koobnaay. Waxaana la isku raacay in markii codka la geliyay ama gacantaag inay markaas xildhibaanadu ay u wada codeeyeen. Haddii aan eegno, 103 waa 143 xildhibaan oo soo xaadiray ayaa dhammaantood u codeeyey, wax ka aamusay iyo wax diiday ma jiraan. Xubnaha la ansixiyey, Mawlid, ayaa kale ah Mudane Maxamed Xasan Idris, Mudane Axmed Maxamuud Jaamac, Mudane Maxamed Cabdalla Saalax, Mudane Farxiye Muumin Cali iyo Mudane Burhaan Aadan Cumar. Shanta xubnood golaha shacabka maanta way ansixiyeen, waxayna markaasi dib ugas ku sameyn doonaan dastuurka kumeel gaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshaha, Mawlid, waxa uu yahay in hay'adaha dowladda loo kordhiyo markaasi muddo 5 sano ah, oo 4-tii sano oo dastuurka qoray sanad kaloo dheeraad ah lagu daro, waa baarlamaanka madaxweynaha. Marka arrintan buuq badan ayaa hore u dhalisay, madax kala duwan oo iyo xildhibaano oo dalkan markaas qayb kasoo noqday iyo kuwa hadda ka tirsan ayaa siyaabo kala duwan oo kaga hadlay, oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo kamid yahay, hogaamiyaha xisbiga Jir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Welina arrintan way sii socotaa, maadaama guddigaanu ay dib ugas ku samayn doonaan dastuurka, maantana ay golaha shacabku ay meel mariyeen. Marka hadalhayntu magaalada Muqdisho aad bay u kacsan tahay, waxyaabaha ka dhalan karo ficilada, maadaama siyaasiyiin aad u culus ay arrintan kasoo horjeedaan, balse dowladduna ay ku dhaqaaqdo.
Waa hagaag. Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho ayuu ahaa. Daawadayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo. Inta ka horeysa, nabadgelyo.